Can oo wanaagsan akhyaaray, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, sharaf iyo karaamo ayay inoo tahay, daawadayaal, inaad inala joogtaan islamarkaasna aad wehelkeena tihiin. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Daawadayaal, barnaamijyadeena Afrika Suga oo alaabay xiliyadan bisha Ramadaan ay nooga barateen ayaanu jecel lahay inaan idiin tataabanno. Qodobo dhowra ayaana maanta idiin hayna. Qodobka koowaadna wuxuu noqon doonaa: Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya imise ayuu ka kooban yahay? Waaynu maqalnaa, taasi waaynu isla ogaa doonaa. Muxuu yahay awoodaha golaha shacabka uu leeyahay? Yaase baarlamaanka kulan isugu yeeri kara? Qodobadaasi waa qodobka koowaad oo isku hoos jira oo aanu jecel lahay inaanu iftiimino. Qodobka labaad, maxaa laga rabaa shakhsiyaadka ama shakhsiga isku soo sharaxaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya? Qodobka saddexaad, haddii ay maqnaadaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka, sidee uu u shaqaynayaa baarlamaanka? Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa, maxaa waxaan maqalnaa inta badan aan dhehee xildhibaanka wuxuu leeyahay xasaanad. Haddaba xasaanadda xildhibaanka uu leeyahay maxay tahay? Qodobka ugu dambeeya ayaanu jecel lahay, daawadayaal, inaan kusoo gogobeyno wuxuu ahaan doonaa: ma la kala diri karaa baarlamaanka? Yaase awoodu leh inuu kala diro? Qodobkaas ayaanu jecel lahay iyo qodobadaas kaleentaba, daawadayaal, inaan barnaamijkeena maanta aanu ku qaadaan dhigno, annagoo dhinacyo badan markaasi ka eeg eegayna. Qodobka ugu dambeeya ee doodana waxaan ka dhigi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, baarlamaanka halkii lagu waday inay kulamadooda ka qabsoomaan waxaa la sheegayaa in iminkaba laga wareeji doono oo loo wareeji doono dhanka iyo Xalane iyo meel ay degan tahay AMISOM iyo dad shisheeye ah. Taasi maxay salka ay ku haysaa? Qodobadaas ayaanu jecelnahay inaan barnaamijyadeenna, daawadayaal, aanu ku qaadaan dhigno. Had iyo jeer waxaa inoo faahfaahiyo, inoo kala dhigo, marti inoogu ah alaba saaxiibkay Qoryooley oo aad kaga barateen inuu barnaamijyadana analyse ku qurxanay markaas uu ku sameeyo. Qoryooley, soo dhow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doorashadii Soomaaliya si wanaagsan ayay ku socotaa, oo waa tii waayadanba aan ka soo hadlaynay oo baarlamaankii lasoo doortay inta badan. Hadda waxaan rabnaa marka inaanu anaga iyo dadweynahaba aan isla iftiinino. Horta baarlamaanka imise ayuu ka kooban yahay marka koowaad?
Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba aqal ayuu ka kooban yahay. Aqalna waxaa waaye kan aqalka sare waaye. Aqalna wuxuu yahay golaha shacbiga waaye.
Waa garta.
Midna wuxuu ka kooban yahay 275 xildhibaan ayuu ka kooban yahay. Kaasi waa golaha shacbiga waaye.
Waa garta.
Midna wuxuu ka kooban yahay 54 ayuu ka kooban yahay oo aqalka sare waaye.
Waa garta.
Labada waxaa ka dhexeeyaan in ay xil si wada jir ay u gutaan. Marna waxay u kala gudanayaan xilka, mid walbo iskiisa ayuu gudanaya.
Oo shaqadooda kala duwan.
Ee shaqadooda ay kala qabsanayaan. Marna waxaa waaye waxaa ka dhexayso shaqo guud ayaa ka wada dhexaysa labada aqal.
Waa garta.
Marna mid walbana iskiisa ayuu u shaqaynaya.
Waa garta.
Laakiin mar walbo waxaa waaye waxaa ka dhexayso shaqo oo joogto ah labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Dabcan markii aqalka hoose uu sharci soo saaro, waa inuu geeyaa aqalka sare, waa inuu geeyaa. Markuu aqalka sare uu geeyo, aqalka sare waxaa u banaan laba option ayaa u banaan: in ay markay akhriyaan in ay ku raacaan golaha shacbiga ay ku raacaan ama in ay ku diidaan. Haddii ay ku diidaan, waa inay ka qoraan faahfaahin, ay ka qoraan sababtay u diidaan maxay tahay. Kadib waxay tegaysaa aqalka hoose ayay tegaysaa.
Waa garta.
Then aqalka hoose marka laba wuxuu sameynayaa marka diidmadii ay diiday aqalka sare inuu dib u fiiriyo ama wax uu ka bedelo ama uu ku celiyo.
Waa garta.
Haddii uu aqalka hoose uu ku adkaysto inuusan waxba ka bedelin, then taasi waxaa waaye waa inuu waxaa loo bandhigayaa xildhibaanada 275-ta ayaa loo bandhigaya. Laba boqol iyo todobaatan iyo shanta marka xildhibaan waxay sameynayaan, way ka doodayaan, cod bay u qaadayaan haddana In ay waxa ay soo jeedisay aqalka sare maarag in ay diido.
Waa garta. Waa garta.
Mar walbo shaqo fiican ayaa la rabaa labada aqal oo aan ahayn iska hor imaaday inuusan ahayn maarag inuu ka dhexeeyo.
Macnaha waa shaqo oo dalka iyo dadka macnaha dana u jirto.
Dhexeeyo waay, haa. Marka kii aqalka sare isaga oo loo gudbiyey ama uu ka dooday, uu ansixiyey ama uu ku yeelo aqalka hoose, wuxuu sameynayaa, wuxuu u dirayaa aqalka hoose u diraya.
Waa garta.
Aqalka hoose wuxuu u dirayaa madaxweynaha u diraya, kadib madaxweynaha ayaa soo saxiixaya.
Waa garta.
Marka waxaa ka wada dhexeynaysa shaqadaasaa ka wada dhexeynaysa.
Wada shaqaystaas, haa.
Wada shaqayntaasaa ka dhexeysa. Haddana waxaa ka dhexeynayso in ay hal labada aqal in ay isku imaadaan oo hal fadhi ay yeeshtaan. Hadday isku imaanayaan ee hal fadhi ay yeelanayana, waxaa shir guddoominayo ninka la yiraahdo guddoomiyaha aqalka sare ayaa shir guddoominayo. Taas waay marka.
Horta hore Soomaaliya ma u lahaa jirtay labada aqal?
Maya.
Wax nagu cusub ah.
Waxaa waaye dalka ayaa wuxuu yahay federaal.
Ha, marka federaalka la socda.
Marka federaalku yahay waa inuu yeeshtaa laba aqal uu yeeshtaa.
Waa garta.
Aqalna waxaa la yidhahdaa senatorka ayaa la yidhahdaa, waa midkaan tirada uu ka kooban yahay 54-ta ka kooban yahay. Actually iyaga aqalka sare waxay matalaan maamul gobolada ayay matalaan, waxay meesha joogaan waaye.
Waa garta.
Kuwan kale oo aqalka hoose oo ah 275-ta ah waxay matalaan shacbi weynaha ummadda Soomaaliyeed, 20 milyan ama 40 milyan oo ah ayay iyaga matalaan.
Waa garta.
Waxaa la rabaa waxa ay ku shaqaynayaan inay ku shaqeeyaan shuruucda iyo qaanuunku dalku u yaalo dastuur ahaan in ay ku shaqeeyaan ayay tahay. Laakiin ma aha midaan aan waafaqsanayn dastuurka kuma shaqayn karaan waaye.
Waa garta.
Iyaga aqalka hoose ayaa waxay yihiin, waxay curiyaan sharciga ayay curiyaan, sharci curinta iyaga waaye. Waxay ay ansixinayaan barnaamijyada dowladda la rabo. Iyaga ama golaha wasiirada kale haddii barnaamij u keenaan, wuxuu soo marayaa aqalka hoose ayuu soo marayaa. Aqalka hoose marka iyaga ayaa go'aan ka gaaraya in oo
Waa garta. Waxaan rabnaa marka annagoo qodob qodob u rabnaa inaan u kala dhigno awoodahooda maxay yihiin marka?
Awoodda waxaa waaye uu aqalka hoose uu leeyahay waxaa waaye curinta sharciga.
Waa garta.
Waxay awoodaan inay curiyaan, waxay awoodaan in ay doortaan prime ministerka ay doortaan oo ay ansixiyaan ayay awoodaan. Waxay awoodaan in ay madaxweynaha ay doortaan, haddana waxay awoodaan in madaxweynaha ay xilka ka qaadaan ayay awoodaan. Haddana waxay awoodaan in ay In ay wasiirada iskugu yeeraan ay la xisaabtamaan ayay awoodaan.
Waa garta. Wasiirada isugu yeeraan. Sax waa.
Waxay awoodaan guddiyada madaxa bannaan inay la xisaabtamaan ayay awoodaan. Marka awoodda lagu sheega dowladnimada waxaa waaye aqalka hoose waaye. Aqalka hoose oo golaha shacbiga iyaga awoodda iska leh. Awoodda waxaa waaye iyagaa waxay ansixinayaan barnaamij walbo oo dowladda ay leedahay, iyo iyaga waxay sameynayaan inay curiyaan sharciga oo dalka lagu hagaayo, iyagaa awood iska leh. Balse laakiin haddii iyaga ay garan waayeen in ay awoodda ay leeyihiin aysan garan waayeen ase dastuuriyan ahaan, then wuxuu noqonayaa dalka mid mar walba aan ka baxaynin xaalado oo cakiran ama caqabadooyin ama iska hor imaad badan uu dalku ku jiro.
Caqabado. Oo iska hormaadka hadda oo badanaa waayadan dambe aragnaba.
Waxaa keena waxa waaye one, hadda haddaa fiirin waxaan ku jirnaa baarlamaankii 11aad waa hadda.
Waa garta.
Waxaan arkay aqoonyahano badan oo article hadda ka qoran ay leeyihiin 65% aqalka hoose waa dadaan u diyaarsaneen aqalka maxaa la dhahaye baarlamaanka 11aad uma diyaarsano oo dastuurkii iyo qaanuunka dowladnimada dadaan fahansaneen ayay yihiin. Waxaa ogaataa lixdan uma diyaarsano barnaamij ahaan oo dowladnimo ahaan uma diyaarsano waxa la yidhaahdo inay dastuurkii ay aqoon u leeyihiin.
Uma diyaarsano wax inoo jira. Waa garta.
Marka cabsida ee dad badan aqoonyahan ay hadda ay ka qabaan waaye article ay qoreen aan ujeeda.
Macnaha waa dad dhalinyaro ah.
Waa dad waxay yidhaahdeen, I think waxaa u maleynayaa 65% inay dhalinyaro ay hadda yihiin.
Waa garta.
One, waxaa u dheer inaysan waaye aragnimada oo ama aasaaska dowladnimada in aysan lahayn. Haddana aasaaska dowladnimada waxaa ka sii daran inaysan aqoonin waxa la yidhaahdo sharciga ama dastuurka. Haddana waxaa dhibaato kale ay aqoon-yahanadan ay ka digaan waxa waaye, waxay leeyihiin waxaa jirto haddana in ay dad khaas oo keeneen ay u yihiin loyal u yihiin oo dad gaar ay u shaqaynayaan,
Waa garta. Waa garta. Oo aaminsan yahayba inuu yahay qof oo ajansi u shaqeynayo kale.
qof agency u shaqaynaya ama qof la leeyahay inuu yahay.
Waa garta.
Taas waaye. Marka tan marka waxaa meesha ka baxaysa awooddii uu lahaa ayuu gabayaa oo marka then wuxuu noqonayaa dalka mid walba mar walba uu ku jiro foodo ku jiro ayuu noqonayaa.
Waa garta. Waa garta.
Marka digniinta hadda ay baarlamaanka 11 ee aqoon-yahanada ay jiraan waxay leeyihiin waa in oo loo sameeyaa barnaamij oo waxbarasho ahaan iyaga in oo training loo sameeyo sida awoodda ay leeyihiin iyo dowladnimada iyo sharciga iyo qaynuunka in la baro ayay hadda ay leeyihiin aqoon-yahanada.
Aan kaa dhex galaya, ayaan dhawaato markii kulanka koowaad oo baarlamaanka uu qabsoomay ayaan arkaya nin dhalinyaro u dhahayo inaan isbaranno annaga, inaan intaan wax ka hadlin inaan anaga isbaranno.
Yes, waa inay xildhibaanada isbartaan waayo
Isbaranno. Marka wuxuu leeyahay waxaan aa wadaan meel naga dhiga horta isbaranno.
isbarano waayo. Marka tan waxay ka mid tahay daliilada ama degniinta ay ka diraan aqoonyahanada Soomaalida hadda ayay ka mid tahay oo ah shakhsiga fiiri, baarlamaanka ma aha meel ay dadka inay isbartaan maaha.
Ya.
Baarlamaanka waxaa meesha joogtaa qaynuunka dowladnimada iyo aasaaska dowladnimada in oo gunta loo dhigo ayay ka mid tahay.
Sax wa.
Balse dhibaatada waxay ka taagan tahay marka anaga aan fahmi weyno barnaamijka dowladnimada ama waxaa la yidhahdaa state crafting markaan fahmi weyno, then waxay noqonaysaa shakhsiyaadka meesha u tagaanba inay tahayba meel oo dadka ama iskaaga damaasha tagaan ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka awooddii dowladnimada oo ahayd ayaa gabaya.
Marka isku fiirno hadalka ninkan oo kale oo hadda uu ku hadlay iyo tusaalaha aad ka bixinaysid ood leedahay waxaad muuqataa cilmi yari baarlamaanka 11aad.
Yes, waxaan
Ma is leedahay waxay u baahan tahay intaan kulamada dhicin In marka hore seminar loo sameeyo.
Way ku khasban yihiin baarlamaanka 11aad haddii aan la siinin seminar, aan la siinin ama training aan la siinin oo ah in la kobciyo aqoontooda, in la kobciyo. Waxa waaye waa inay fahmaan horta shaksiga uu yahay muxuu yahay. Waaye 20 milyan ama 40 milyan Soomaaliyeed ayaa dhabarka u saaran, 275 qofood waaye. Marka 275-ta qofood haddii ay gabaan shaqada oo hadda laga rabaa si sharciyan ama dastuuriyan ah inay u gutaan shaqada oo dowladnimada, then taas waxay noqonaysaa waxaan galaynaa halis kale oo ah 10-ka sano soo socda inaan ku jirayna xaalad oo isjiid iyo burbur ayay u ekaanaysaa.
Waa garta. Marka waa lama huraan in la sameeyo, maxaa la maaragtay, training la sameeyo, waa wax lagu qasban yahay waay.
Of course, waa lagu khasbay. Sababta waxaa waaye, fiiri, waxyaabaha training ama session loo sameynaya waxaa waaye kobcinta qofka xildhibaannimada.
Waa garta.
Mas'uuliyadda leeyahay ayaa la barayaa.
Waa garta.
Waa fahan sooma?
Aad iyo aad.
Shalay uu ahaa qof shacab caadi uu ahaa, maanta ma aha shacab caadi ma aha. Waxaa tahay xildhibaan oo xisaaneed aa leedahay. Waxaa xasaanad ku leedahay ma aha bis in aad shaqada aad leedahay aad kartid maaha. Waxaa xasaanad ku leedahay waxay tahay shaqada lagu igmaday inaad gudan kartid si ku dhisan sharciga dalka ayay ka mid tahay. Taas waa marka.
Waa mahadsan tahay, Qoryooley, sida wanaagsan oo quruxda badan ee halkaas u faahfaahisay. Annagu ulama jeedno inaan criticize ama dhaleecayn aan ku samaynayno baarlamaankeena sharafta leh, balse waxaan rabnaa in wax wanaagsan ay soo baxaan. Maadaama wax wanaagsan ay soo aan rabno inay soo baxaanne, waxaanu jecel lahay inaan ka digno waxyaabaha dhihi karna way imaan karaan. Qoryooley waa nin heer jaamacadeed ah, wax bartay, wax wanaagsan idila jecel waayin. Marka dadka qaar waxaan ka wadaa macnaha dadka qaar si gooni wax u arkaan. Marka la sheego, la yidhahdo baarlamaanka saan waayin, waxaan u malaysaa in ayaga oon personal wax laga sheegay moogta.
Waxaa jirta qarnigii 17aad waddankan waxaa jira prime minister waddankan soo maray. Wuxuu yidhi, waxaa fiican, uu yidhi, shaksiga markuu jaahil yahay jaahilnimadiisa inuu og yahay. Waa fahan soo ma?
Aha.
Waxa uula jeeda qofka markuu isaga uu ogyahay inuu jaahil yahay, waxaa fudud shaksigaas in la sixi kara ayaa fudud.
Sax wa.
Marka qofka haddii uusan ogeyn inuu isaga jaahil yahay ama inuusan waxba fahansanin oo haddana diidan inuu ogaado, then waxay uu leeyahay shaksigaas way adag tahay in wax la fahansiiyo.
Aad iyo aad.
That's why 17th century prime minister UK has
Si wanaagsan.
Tusaale kale haddaan kusoo qaato, waxaa jiray ninka la yidhaahdo Jim Carter. Madaxweynihii Jim Carter oo Maraykanka markii la dooranayo, dad badan Maraykan kalsooni kuma qabin. Waxay u arkayeen Jim Carter uusan kasoo bixi karin awoodda iyo Maraykanka.
Waa gar.
Balse Jim Carter wuxuu sameeyey muddada xilka uu hayay ayuu wuxuu isku kordhiyay si aan xad aan lahayn.
Waa gar.
Wuxuu soo aruursaday dadka ugu maskaxda badan dalka Maraykanka ayuu soo aruursaday.
Waa gar.
Muddo kadib dadka Maraykanka waxay ogaadeen Jim Carter ay kalsooni darrada ay ku qabeen inuusan hadda uusan ahayn.
Inuusan ahayn. Waa garta, waa garta. Taasina macnaha waa baaq kaleento oo qash kaleento la siinaya dadka madaxda inay had iyo jeer ay soo dhaweystaan dadka aa lis leeyahay cilmiga iyo aqoonta way ku wanaagsan yihiin, because marka aad ag taagan tahay ama ag joogtay dad cilmi iyo aqoon leh, hubaal adiguna booska aad taagan tahay waa kasii wareegaysaa oo dhan kale ayaa usoo wareegaysaa. Laakiin dadkaa hoose marka aad raadinaysid hadda meeshaas waxaana wax kasoo siyaada ma laha. Waxaan u gudbaynaa qodobadeena kaleento. Maalmahan waxaa socoto isa sharaxid.
Waa gartay.
Baarlamaanka waa yimid, soo ma?
Si fiican.
Baarlamaankii markuu imaaday, waxaa la isku diyaarinayaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii.
Si fiican.
Dhowr iyo toban qof ah ilaa hadda isoo sharxay oo ku-xigeenadii iyo guddoomiyihii.
Si fiican.
Ma jiraan shuruudo laga rabo particularly oo laleeyahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waa inay saas iyo saas ay ahaadaan hadday rabaan inay xilkan qabtaan?
Maya. Horta xildhibaan ay dadka oo u tartamaya guddoomiyaha, guddoomiyaasha baarlamaanka ama gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Guddoomiyaasha iyaga sharuud lagu xiray oo laga rabo aan ka ahayn experience, wax uu soo qabto ama CV-giis inuu meesha dhigto. Balse waxaa ogaataa markii kow intuusan xildhibaan uu noqdin ayaa wuxuu sameeyey ama ay sameeyeen ama xildhibaan walba waxaa jirta sharuudo laga rabo inay buuxiyaan, oo ah sharuudda oo xildhibaan ahaanta isaga laga rabaa waxay tahay da'diisi inay ka weyn tahay 25 sano, wixii ka sarayso inuu xildhibaan uu noqon karo.
Waa gar.
Inuu shahaadada oo dugsi sare inuu haysto ayay ka mid tahay.
Waa gar.
Inuu dembi maxkamad oo lagu xukumay inuusan soo marin.
Waa gar.
Iyo in jinsiyadda Soomaalinimada aan laga qaadan. Intaasu marka hore ku imaada xildhibaanka waay.
Waa gar.
Kabacdi Midaan oo dadka oo u sharaxan guddoomiyaasha iyaga, haddii ay jiri lahayd sharuudo guddoomiyaasha lagu xiri lahaa, waxaa ogaataa, fiiri, guddoomiyaasha oo hadda oo baarlamaanka aqalka hoose ama golaha shacbiga, haddii ay sharciyada dastuurka dalka ay kusoo tunteen, then there's no way uu shaksi isaga dastuurka dalka kusoo tuntay inuu haddana noqdo wax la yidhahdo guddoomiye baarlamaanka. Sharuudihii ka celinaya horta meesha ma jiro. Marka waxaa ogaanaysaa guddoomiyaasha oo issharaxaya inaan sharuudo lagu xirin. Waa fahan soo ma? Then taas waxaa meesha ka bixi shaksiga sida oo guddoomiyaashii hore ma tartami lahayn, kalsooni ma qabi lahayn ay ku hortagaan baarlamaanka, ay ku hortagaan, ay u weydiistaan inay mar labaad kale haddana, iyagoo shalaytoy ay ku fashilmeen inay ilaaliyaan dastuurka dalka, ayaa haddana waxaa ku adkaan lahayd inay mar labaad kale ay hor istaagaan golaha shacbiga, ay haddana weydiistaan kalsooni inay mar labaad kale ay u noqdaan.
Annaga Soomaali haddaan nahay, taas ma ka xishoonaba anagoo ama madaxweyne aan noqono ama wasiir aan soo noqono ama guddoomiye baarlamaan aan soo noqono ama guddoomiye degmo, si loo kala hooseeyaba.
Waa gartay.
Qof 4 sano, 5 sano intuu xil soo qabtay haddana soo taagan, mar kale soo taagan, meeshiina oo macnaha oona wax ka dhaqaajin intuu joogay.
Si fiican.
Waddanka waddan keliya lagu arko Soomaaliya.
May, waxaa waaye Africa oo dhan haddaa fiirisid, aan ka ahayn shan dal aan ka ahayn, systemkan dimuqraasiyadda oo ah shan wadan bes ayaa ka gudubtay meesha ay maanta wadamada kale inta kale oo Africa ay joogaan.
Waa gar. Waa gar.
Waxaa ka mid ah wadamadan waa sida South Africa oo kale iyo Botswana iyo Ghana iyo Cape Verde, waa jasiirad yar waa iyada oo Africa ka mid tahay.
Waa gar.
Wadamooyinkaasa waxay noqdeen standardkii oo la rabay ee dimuqraasi ahaan Ay u buuxiyeen.
inay buuxiyaan.
Inta kale marka Afrikaanka waxay kutusaysaa in aysan sharuudahaas ay weli aysan buuxin. Waxaa waaye sharuudaha waxaa keenaya qofka dimuqraasi ahaanta in loola xisaabtamo qofka marka hore mas-uul ma ahaa, marka hore muxuu soo qabtay, marka hore muxuu qabtay ama muxuu ku ciyaaray. Laakiin qofka haddii aan loola xisaabtamin, then waxaa adkaanaysa in nidaamkii dimuqraasinimada ay dadka ay raadinayeen ama ay raadinayeen inay helaan dowlad oo laisla xisaabtamo ayaa howshaas ayaa meesha ka baxaysa.
Meesha ka baxaysa. Aad iyo aad. Marka shuruudo qaas oo hadda oo adag oo la dhihi karo qofkaasi wax oo ka celi karo Ma muuqdaan.
guddoomiyaasha iyo ma jirto.
Da-da waa inuu 25 ka dabcan way ka weyn
Waxyaabahaas already xildhibaanay yihiin.
Already, yeah.
Already booska xildhibaanimadu way soo buuxiyeen, laakiin sharuudo oo qofka oo guddoomiyaha musharaxa noqonayo oo loo xil saaray inuu soo buuxiyo ma jirto, aan ka ahayn inuu xildhibaan yahay, waana xildhibaan uu yahay, baarlamaanka uu ku jiraa. Haddii shalay uu sharciga kusoo turtay, haddana maantana wuxuu yahay uu weydiisanayaa xildhibaanada in mar kale ay doortaan isaga.
Ay Doortaan. Waa garta. Qodobkaas halkaas aan ka gudbaynaa oo ma sii faahfaahinayno, waaba iska kooban yahay. Qofka waa inuu Soomaali yahay dabcan, oo waaba qof oo markaasi marka hore baarlamaanka dadkiisa ay soo saarteen. Da'diisa ay 25 ay ka weyn tahay, ilaa dugsi sare uu yahay. Waxyaaba iska basiida waayan. Annagana waxaan ugu daraynaa inuu qalbiga uu yahay qof qalbiga ka wanaagsan oo rabo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay inuu yahay.
Ilaalinaya dastuurka iyo qaynuunka waddanka uu yahay.
Aad iyo aad. Annaga ugu darayno. Inta badan waxaa dhacda mararka qaar guddoomiyihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii ayaa isla maqan.
Absolutely.
Kulamadii baarlamaanka maxay noqonayaan?
Kulumada horta haddii ay aan dhahno guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaashiisii ay maqan yihiin Then waxaa laga rabaa xildhibaanada in ay doortaan shaksi oo shir guddoomiya.
Way maqan yihiin, way maqan yihiin.
Shaksiga wuxuu noqonayaa uu shir guddoominaya. Marka waxay iska dooranayaan qofay iska dooranayaan dhexdooda xildhibaanada. Qofkaasaa booskii guddoomiyaha oo maqan ama guddoomiyaasha ku-xigeenka oo la raba shaqada inay ama hoosh ay qabtaan oo maqan ayaa booskaas ayuu buuxinayaa. Marka shaksiga iska soo doortana wuxuu noqonayaa guddoomiye ku meel gaar oo ama shir guddoomiye aan dhaho. Only wuxuu guddoominaya shirka markaas baarlamaanka uu socda ayuu guddoominayaa. Marka iyagaa iska soo dooranaya shaksi oo shir guddoomiye ah.
Laakiin horta ma wada maqnaan karaan?
Way bilaadan way wada maqnaan karaan. Waxay u maqnaan karaan hoolo qaran ay u maqnaan karaan. Dana oo shakhsiyadeed ay u maqnaan karaan, hadday noqoto jira, hadday noqoto family problem oo kale, waxyaabahaas way u maqnaan karaan.
Waa gartay.
Laakiin muhiimadda waxay tahay, baarlamaanka ma loo xiraya, ma loo joojinaya waay? Maya, looma joojinayo baarlamaanka. Kulamada baarlamaanka sidooda ay u soconayaan. Xildhibaanada oo jooga baarlamaanka ayaa waxay sameynayaan in ay shaksi oo shir guddoomiye ah inay iska soo xulaan. Shaksigaas ayaa wuxuu u noqonayaa shaksiga oo guddoominaya shirarka markaas oo socda baarlamaanka.
Waa gartay. Waa tahay, waa kasii gudbaynaa, kusii hakamayno
Waa gartay.
Oo arrimo kalento iyo dood iyaana sugaya. Inta badan waxaa maqalnaa xasaaradda xildhibaanka.
Si fiican.
Hebel ha hebel waa lagu xadgudbo, xasaanadiisiyaa lagu xadgudbo, aniga xasaanadaa leeyahay laguma xadgudbi karo. Xasaanadaana wareerisay horta maxay ahayd?
Xasaanadda waxaa waaye shakhsiga xildhibaanka wuxuu leeyahay xasaanad gooni uu leeyahay.
Waa garta.
Oo hab maamuus gooni ayuu leeyahay.
Waa garta.
Maadaama uu matalo 40 milyan ama 20 milyan Soomaaliyeed uu matalo, marka wuxuu yahay xasaanad gooni ayuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka taas waa la yaalaa xildhibaanka sharafta leh. Marka xasaanadda uu matalo means waxaa waaye qofkan lama baari karo, waa fahan sooma?
Waa garta.
Gurigiis lama baari karo ama gaarigiis lama baari karo. Wuxuu leeyahay xasaanad oo ah uu shakhsiga kale uu dheeri waxa waaye. Laakiin su-aasha waxay tahay, haddii fal dambiyeed uu sameynayo, xildhibaankaas ma la baari karaa mise waxaa loogu haraya xasaanadiisa ayaa loogu haraya?
Waa garta.
Su-aasha waxay tahay, xildhibaanka waxaa jirto haddii la rabo in la baaro oo la baaro, waa in markii hore ogolaasho laga soo haysta gudoomiyaha baarlamaanka ayay tahay.
Waa garta.
Waa fahan sooma?
Waa garta.
Laakiin haddii fal dambiyeed uu kula jiro oo markaas ay booliis ay ku qabtaan, waxay awoodaan inay baaraan. Waxay awoodaan baarista madiisa waxaa waaye maaha in ay jirdil waxaas ku geystaan maaha. Waxay baarayaan isagay baarayaan.
Wixii lagu soo eedeeyey.
Tuhunka markaas ay qabaan lagu soo eedeeyey.
Oo jira, Waa garta.
Waxay sameynayaan inay baaraan ama gaarigiis baaraan ama meheradiisii ganacsiga ay baaraan ama gurigiisii ay baaraan.
Waa garta.
Waa fahan sooma?
Aad iyo aad.
Markaas ogolaasho lama weydiinayo gudoomiyaha baarlamaanka ama baarlamaanka. Ogolaasho shakhsigaas xildhibaan oo sheeganaya xasaanada looma weydiinayo. Marka hay-adaha dowladda, khaasatan booliiska, markaas wuxuu awooda si gooni inuu ninkaas u baaro, gurigiisa baaro, meheradiisa ganacsiga u baaro, gaarigiisna u baaro ayay markaas awood u leeyahay.
Isaga
Laakiin xasaanadaa leeyahay, fal dembiyada ayaan samaynaya oo laguma baarayo, waa lagu dhaafaya ama qofaan dilaya, meelay kaga qoranta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto.
In la jirdilo oo wax lagu sameeyo ubaa la diiday.
Only waxaa la dilay qofka, fiiri.
Laakiin haddii ay ciidamada dan ka soo gasho oo wax lagu tuhumayo, waa la tegaya guriga.
Qof walba oo
Ma loo yeerayaa mise guriisa la tegi karaa?
Maya, markaas hadduu fal dembiyeed ay ku hayaan, yeeridda waxaas ma isla markii bartaas ay ku qabanayaan. Kadibna waxay baarayaan gurigiisii iyo ganacsigiisii iyo gaarigiisii iyo waxa uu markaas isaga uu leeyahay ayaa la baaraya. Waa markii lagu hayo caddeyn cad eh waaye. Taas waa marka.
Isaguse maxaa laga rabaa inuu ka fogaado?
Waxaa laga rabaa in waxyaabaha oo keena inuu ku dhumiyo xasaanadii inuu ka fogaado.
Waxaan u malaynayaa, daawadayaal, qodobkaasna inaan si wanaagsan aan iskula fahanay oo saaxiibkii Qoryooley si wanaagsan oo qurux badan inoogu faahfaahiyey. Qodobka ugu dambeeya ayaan waxaan jecel lahay asna inaan ku eegno qodob kale oo waxaa jiri doona dood ah oo aan rabno inaan ku eegno baarlamaanka goobta uu degan yahay. Waxaa lasoo sheegayaa iminkaba in laga rarayo arrimo jiro awgeed oo aan idiin faahfaahin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u wareegi doonaa dhanka iyo Xalane. Xalanena cidda degan iyo sidii u socoto annaga iyo adiku waa ka dharagsannahay, ka hadli mayno oo ahey waxbaa jira. Marka waxaan rabnaa marka inaan isla fiirno qodobkaas intaan gelin ka hor baarlamaanka. Baarlamaanka yaa kala diri kara?
Sida ku cad baarlamaanka hadda aan leenahay ama dowladda systemka aan hadda leenahay, baarlamaanka lama kala diri karo. Waa fahan soo ma?
Waa garta.
Baarlamaanka lama kala diri karo. Balse haddana baarlamaanka haddii ay noqdaan, haddii dowladda ka soo qaad golaha wasiirada ayaa barnaamij horgeeyeen.
Waa garta.
Barnaamij marka la horgeeya ama ka soo qaad prime minister ayaa iyo xukuumaddiisa ayaa la horgeeyay.
Waa garta.
Baarlamaanka waa diiday. Mar kale la horgeeyay, way diideen.
Waa garta. Waa garta.
Mar saddexaadna waa la horgeeyay.
Waa garta.
Marka kale waxay noqonaysaa baarlamaankaas in la kala diray ayay noqonaysaa. Sababta waxa weeye waxay kasoo horjeedaa barnaamijka dowladda ayay kasoo horjeedaa.
Waa garta.
Balse waxaa jirta haddana
Macnaha waxaad ula jeedaa haddii la horgeeyo waxyaabo dastuuriya.
Maya, number one horta waxaa waaye baarlamaanka markii ay ansixiyaan prime minister oo kale, prime minister wuxuu soo dhisaya dowladda ayuu soo dhisaya, xukuumadda soo dhisaya.
Waa garta.
Xukuumadda oo ah golaha wasiirada waaye.
Waa garta.
Golaha wasiirada markay soo dhisaan, golaha wasiirada markay waxaa la horgeynaya baarlamaanka ayaa la horgeynaya si baarlamaanka uu siiyo kalsooni u siiyo ay ku shaqeeyaan.
Waa garta.
Haddii ay baarlamaanka ay diidaan golaha wasiiradaas, then prime ministerka waxaa laga rabaa inuu wax ka bedelo golihii wasiirada oo baarlamaanka ay diideen.
Waa garta.
Haddii uu wax ka bedelo oo haddana uu geeyo oo haddana diidaan, haddana mar kale uu horgeeyo ay diidaan, then waxaa waaye waxay noqonaysaa baarlamaankaas in la kala diro.
Midda kale lagu kala diri karo baarlamaanka wuxuu noqonayaa marka waqtigiisa uu dhammaysto oo 4-tii sano ee u dhammaato.
Sida hadda xilliga
Sida hadda ha. Waxaa la doortay ama la dhaariyey 14-kii Abril la dhaariyey.
Waa gartay.
4 sano ka bacdi, 14-kii Abril, waxaa lagu khasbanaya madaxweynaha xilligaas oo joogo, shayga ugu horeeya waxaa laga rabaa inuu baarlamaanka uu kala diro.
Waa gartay.
Awood wuxuu u leeyahay si cad ah baarlamaanka inuu kala diro.
Waxa awooddaas lahaanaya madaxweynaha.
Awooduu leeyahay oo cad ha.
Waa gartay.
Awooddaas marka waxay ka mid yihiin awoodaha uu madaxweynaha uu leeyahay ayay ka mid tahay.
Waa gartay.
Wuxuu kala dirayaa baarlamaanka maadaama waqtiga uu dhammaaday.
U dhammaaday.
Laakiin waxaan aragnay hadda waqtigii uu dhammaaday uusan madaxweynaha uu baarlamaanka u kala dirin.
Kala dirin.
Sababta waxaa jirta damac oo ahayd muddo kororsi ayaa jirta.
Waa gartay.
Marka shakhsiyaadka madaxweynaha noqonayaan waxaa galaya damacyo oo ah inuu muddada sii dheereysto uusan baarlamaanka u kala dirin.
Waa gartay.
Laakiin dastuurku uu qeexan yahay. Isaga awoodda wuxuu leeyahay markii 4 sano ay dhamaystaan inuu toos u kala diro, unless uu baarlamaanka uu noqdo baarlamaan oo ah oo dhib badan oo markii oo barnaamij oo la horgeeyay oo mar walba diidaya. Taasi marka waxay keenaysaa in la kala diri karo baarlamaanka.
Marka sabab kaleento oo baarlamaanka lagu kala diri karo ma jirto?
Sabab kale oo lagu kala diri karo ma jirto intii laa muddadiisa uu kala dhamaysanayo.
Waa gartay. Marka baarlamaankaas asna halkaas ayaan kaga bixaynaa. Qodobka ugu dambeeya, inta badan caqabadaha annagana haysta waxay tahay waa caqabadooyin annaga isu keena badanaa. Tusaale ahaan, hadda xilligan la taagan yahay waxaa la leeyahay oo baarlamaankii doorashadii iyo madaxweynihii la doortay iyo howlo badan ay jiraan, waxaa la leeyahay kulankii baarlamaanka isu imaan lahaayeen golaha baarlamaanka lama tigi karo.
Si fiican.
Waxaa loo guuray annaka ay Xalane.
Si fiican.
Maxay tahay sababta?
Dhibaato waxay ka jirtaa maalintii oo guddiga doorashada oo soo hagaajinayaan gudoomiyaha baarlamaanka qabanayaan ayaa waxaa lagu turtuuray baarlamaanka, lagu tuuray hoobiyaala lagu tuuray.
Waa gartay.
Hoobiyo marka lagu tuuray, haddana oo shalay toy oo iyo maanta oo waxaa jirtay wax la yidhaahdo barnaamijka guddoomiyaasha ay kusoo bandhigayeen baarlamaanka. Maadaama guddoomiyaasha kusoo barnaamijyadooda sheegaya ayaa waxaa dhacday maalintii intaysan imaanin ayaa waxaa lagu sameeyaa ayaa la leeyahay waxaa la yidhahda AC ama air conditionada ayaa la duleeliyay. Maadaama la duleeliyay air conditionada, waxay keenaysaa air condition maanta kuleel ba'an, maadaama dalka Soomaaliya hadda xilli kuleel then xildhibaanada iyo maadaama suudad la wato oo 320 iyo dhowr xildhibaan marka laga reebo 16-ka oo hadda lasoo dooranayo, ay markii hal meel iskugu yimaado, hool iskugu keeno, wuu kulul yahay.
Kuleel. Aad iyo aad, aad iyo
Taasi marka waxaa loo arkay inay caqabad ku tahay haddii AC oo damage lagu sameeyo, hoobiye lagu soo tuuray. Marka waxay isleeyihin maalinta guddoomiyaha la dooranayo baarlamaanka in caqabado hor leh ay imaato Ayaa cabsi ahaan ayaa taas
Ay imaadaan. Yaa ku tuurayaan leeyahay marka?
Lama yaqaano shakhsiyaadka ku doorayaan.
Waa gartay.
Soomaaliya waa iska meel oo iska dhib badan waa dadaa waxaa jiraan inaysan happy ku ahayn doorashada.
Aad iyo aad.
Dadaa happy ku ahayn doorashada. Dhibaatooyinka marka waxaa waaye waxa lama fiirinayo, waxaan la sameynayo dhibka ka weyn iyo khasaarada ay keen doonto maxay tahay lama fiiriyo.
Waa gartay.
Soomaaliya. Marka waa kaas.
Maxaa ka imaan karaa marka haddii Xalane loo guuro?
Xalana haddii loo Xalana markii oo meesha la tago, waxa amniga halkaas la wareegaya waxaa waaye ciidamada AMISOM ayaa la wareegaya.
Xalanana cidda degan waa ognahay.
That means waxay tusaysaa image ah ama adduunka aan u dirayna wuxuu yahay Soomaali inaysan isdooran karin, inaysan dowladnimo aysan dhisan karin.
Waa gartay.
Messageka aan dirayna waa noocaas waay marka.
Waa gartay. Ma laga yaabaa ayaguntooda inay qayb ka yihiin ay burburinayaan soomaalinimadeena iyo?
Maya, horta fiiri, midda kuwaad always waxaa fiirinaa intaa shisheeye aan eedin, aan eedda u jeedin. Eedda kuwaad waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed ayaa iskale.
Waa gartay.
Waa kan sooma?
Aad iyo aad.
Adiga markaad aa la timaadid taxadar xumo la timaadid, dayacad dara aa la timaadid, dowlad xumo aa la timaadid, maaha inaa shisheeye aan faraha ku fiiqno.
Aad iyo aad.
Eedda kuwaad waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed ayaa iskale, ama hogaamiyaasha ama kuwa dowladnimada sheeganaya ayaa eedda kuwaad ay qabanaysaa.
Aad iyo aad. Waa tahay. Kolley hadda waxay ku cad tahay in la raraayo dhankaas loo guuray, annaga ismaamuli weynay, howlaheena lala wareegay. Xaaladdaas waa xaalad aloo sahla, soo ma?
And of course way tahay. Waa imageka la diraa waxay tahay isma xukumi karno, dowladnimona ma dhisan karno, amnina ma sugan karno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taas waa marka.
Marka taasna annagana waxaan leenahay aad iyo aad aan uga xunnahay haddaan nahay Soomaali inaan isfahmi weyno oo maanta aan Xalane oo aan ognahay. Barnaamij waxaan fiirsaday hadda ka hor, warbixin laga qoray oo laleeyahay The Gate. Macnaha Xalane waxay leedahay macnaha laba magaalo oo isla nool, waa Xamar iyo Xalane.
Si fiican.
Marka waxaa lagu tusayaa uu ka sheekeynaysaa barnaamijka uu ka sheekeynayaa, I think YouTube waa laga heli karaa barnaamijkeeda geeda la dhahaa. Marka waxaa waaye wuxuu ku tusayaa macnaha maaragtay Xalane inay magaalo kala tahay.
Waa magaalo, waa wadan kale.
Ha, oo waxaa ka socda ha marka Marka waxaa lagu leeyahay marka dhanka loo soo gudbanayo waxaa ka socdana macnaha maaragtay wax cajiib la waa.
Yani Xamar geeska kale Xalane amniga ka
Marka ya waa tahay. Ugu dambeyn barnaamijkeena waa iska gabagabo. Maxaad hal iyo laba aad jeclaan lahayd oo dardaaran ah hadda dadkeena waa mog?
Dardaaranka waxay tahay horta dowladnimada in la ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Ilaalinta dowladnimadana ma aha wax la yidhaahdo xaal mastuur ma aha. Ilaalinta dowladnimada waxay tahay waa dastuurka oo la ilaaliyo iyo isla xisaabtan waa inuu jiro waay.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Haddii isla xisaabtan uusan jirin, aan dowladnimada la ilaalin karinna, taas waxaa waaye aaday u adagtahay marka in nidaam sax aan helno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taas aaday u adagtahay. Then wuxuu noqonayaa dalkan wuxuu noqonayaa dal aan hore u kici karin, aan hore loo socon karin ayuu noqonayaa. Marka cabsida aan ka qabnaa waxay tahay 4ta sano soo socoto dalka Soomaaliya siduu noqon doonaa waay. Waa kaas.
Xildhibaanada dhalinyarada ee Soomaalida ah, xildhibaano badan oo dhalinyaro ayaa jira oo sida aad sheegtay soo galay, iyaguna maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa yaysan qaanado dad u galin karin xildhibaanada, yaysan qaanado iyo shakhsiyaad u galin.
Ummadda Soomaaliyeed.
Shakhsiga kula xisaabtama waxa dastuurka uu dhigay inay kula xisaabtamaan. Sababta waxaa waaye dastuurka wuxuu siiyey xildhibaanka awood uu siiyey.
Waa gartay.
Awood wuxuu siiyey hay-adaha dowladda ay iskugu yeeri karaan, maamul goboleeda u yeeri karaan, ayna la xisaabtami karaan waay.
Aad iyo aad. Sax waa.
Laakiin iyaga hadday u noqdaan taageero shakhsiyaad u noqdaan, iyagoo awood leh, shakhsiyaad hadday u noqdaan taageero u noqdaan, Then waxaan dhuminaynaa dowladnimada iyo dalka Soomaaliya aan rabno, nooco aan rabno inaan u sameyno ayaan dhuminaynaa marka.
iyagoo awood la weliba, dhibkeeda leedahay. Aad iyo Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Saaxiibkii Qoryooleyna aad ayuu mahadsan yahay sida wanaagsan oo barnaamijkeenna oo markaasi oo inoo kala dhigay, waana kaga mahad celina leelahay. Markana maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay afur wanaagsan aan leeyahay.
Ahay, barnaamijkeena Afka Sugay ayaanu halkaasi jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Maantana halkaan aan joognaa oo aad arkaysaan ayaanu joognaa dalka. Halkaan waxaa waaye mataqaana halkaas cricket iyo waxbay macnaha maarata dadka ku cayaarayaan. Markaasaa saad arkaysaan. Dhanka kaleto waa kaasaa dadkii maanta waa xoogaa qorax yaraa iska jirta oo toosh ah oo waa kaasaa halkaas baa la iska babaashaalaya, dadka halkaas baa iska sheekaysanayaan. Annaguna maanta halkaas ayaanu diga soo salaamaynay oo Koonfur Galbeed magaalada London ah. Marka daawadayaal,
Madaxweynaha.
Waqtigeennana aad baan idin jecel lahay. Kulamadeena dambana waxaanu jecel lahay daawadayaal inaan idiga soo qaadaan dhigno barnaamijyo kaleanto qiimo badan, waayo guddoomiyaha haddii la doorto madaxweynaha ayaa imaan doono. Marka madaxweynaha ayaan ka soo hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo saaxiibkii Qoryaaleyna hadduu Ilaah yidhaahdo ku mashquulsan yahay angaladii iyo sidii markaasi barnaamijyadaasi ay kusii hagaagi lahayn. Guud ahaan aniga iyo saaxiibkii Qoryooley oo isku duuban waxaa idin sidaa iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.